Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Tiit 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 tiit.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaayo ama aad naga daawanaysaanba channelkeyga Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf. Waan dhiirigelinaynaa wixii ra'yigaaga ah. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Sida aad ka war haysaanba, war la qaba xiise malay tiraahdaa Soomaali. Baryahan baraha bulshada ama social media waxaa la isla dhex marayay gabar yaroo qurux badan oo Cuyuuni Qurux la yiraahdo in sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda la wareejiyo Instagram-ka, Facebook iyo TikTok iyo weliba YouTube-ka. Adiga dhacdadii dhacday ee cid walbo way ka falcelisay, hadday noqon lahayd sheekh, hadday noqon lahayd wadaad, haddii ay noqon lahayd habeen, haddii ay noqon lahayd gabdho, haddii ay noqon lahayd dhalinyaro, haddii ay noqon lahayd duqow, ma loo kala harin, ma loo kala herino oo maba loo kala herin macnaa sida sharafkeeda loo difaaco. Sababtoo ah gabar yar markii la yiraahdo cowradeeda ama foolxumadeeda bannaanka la keenay, sida caadida ah haddii ahaa lahayd Afghanistan ama Hindi ama maxaa la dhihi jiray, waxaa la arki lahaa gabadhaas ama walaalkeeda inuu dilo kaba ka siiyo, ama ayadaba shakhsiyan personalis inay isdisho oo ay macnaha iscalagto, shanakh ay isku dhufato, macnaha kaligeed inay shambalaha iska tunto. Marka sidaas darteed ee Soomaalida ee meelo badan ay ku qurux badan tahay ayna ku fiican tahay ayaa jirto. Runtii siday ugu falceliyeen, ay u difaaceen gabadhan yar ee quraxleeda ee maskiinta ah ee mar walba sawiradeeda iyo fiidiyogeeda ama TikToka maa la dhihi jiray ay soo dhigto, mar walba ay asturan tahay. Runtii shaydaan waa kaa zaa'id caleyn karaa, naf iyo shaydaana kugu xiriirto, wax walba aa noloshaan dhacdo, shar badanaa jirto, ibni aadankana waxaa ku jiro doqon iyo dabuus baa ku dhex jira. Sidaas darteed shaydaankaa ka zaa'id caleeyey, fursadna waa lagu helay, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, laakiin cid amintaa ma jirinba. Difaaca ay Soomaalida difaaceen iyo youtuberada iyo dadka social mediaha runtii ee hooshooda iyo shaqadooda ay tahay 24-ka saac dhex joogo, siday gabadha u difaaceen markay aragtay, waxaa umaleeshaa iidan firkeed markuu khabarkaas gaaray, khandhaa qabatay, khandho jareesay bilaawdi, mininka maka soo baxooso, teleefoonkeeda haddii soo dhaco waa naxnaxiisa, macnaha kalligeeda iska naxnaxiisa, maxaa la sheegi rabaa, maxaa lagu dhihi rabaa? Xataa walaalkeeda disfiri waxay mudaysa inas dilooy, adoogeed disfiri waxay umaleysa inas dilooy. War dadka dhan shakiyay ka qaadiy, shooga galay. Kadib markii ay aragtay dadka siday uga falceliyeen, waxay ka qaaday dhiirnaan, waxaa gashay kalsooni, ayadoo ka falcelinayso oo rabto runtii inay wixii dhaceen iyo siday u dhaceen ummadda ka dhaadhicaysa iyo xaqiiqada jirto, dadka Soomaalina u mahad celinayso, ayay maanta markii ugu horeysay markay dhacday dhacdadii video soo duubtay. Videogan ila daawada, Cuyuuni Qurux.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga sameystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane Waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Sidaa warkees warkeeda maba badneenbo. Waxay tiri ciwaankan qoraalka waxaan ugu soo qoray inaan aniga leeyahay ayaan idin caddeynayaa, sababtoo ah waxaa jira ciwaano badan oo fake ee aniga magaceyga lagu samaystay, si oo wax badanna lagu sheegay, si dadban iyo si laablaabba loo adeegsaday. Sidaas darteeda ee aniga xataa ma hadli karay tiri, laakiin wixii dhacay iyo xaqiiqada jirta qoraal ayaan rabaa inaan idinkula qeybsado oo idinku soo bandhigo. Marka qoraalka maanta dhan waa la akhriyaa haddii la dhaho, macnaha adigoo oo Bakaara tagta camal waay, ama Suuqbacaad ama Balaagsi oo joornaal Xoog Ogaal ee Qaran iyo maxaa la dhihi jiray Rajo, kulli adoo soo gadatiyo hal mar akhris bilaawda camal waay, ma anfacayo. Almuhiim, maadaama ay kasoo muuqatay mar labaad ee social mediaha, waxaa dareemaysiin dhammaan inta difaacday siday idinku mahad celisay, ayadaynay kalsoonideeda soo noqotay, hadda kadibna shacbigeeda ay wax la qaybsan doonto. Anigoo ah Xanafi Xaajina, videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda.